Mas-uuliyiin ku hadlaya afka ururka 20-ka Februari ayaa waxay ka hadleen in maalinta berri ay ku beegan tahay xuska dhallinyarada Somaliland. Maalintan oo ay sheegeen in taariikh weyn ay ku leedahay guud ahaanba Somaliland ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen goobta la isugu imanaya, iyagoo sidoo kalena fariin u diray dhallinyarada kala duwan ee ku nool gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Waxaanu ummadda iyo dhallinyarada reer Somalilandba gaadhsiinaynaa inay berri toole tahay maalintii dhallinyarada Somaliland ee 20-ka February, maalintaasoo taariikh ballaaran ballaaran sala ku haysa, iminkana dhallinyaro aada u ballaaran oo dhallinyarada Somaliland oo dhana ka dhaxaysa maalintaasi. Oon isleeyahin waxa ka weyn maalinta 18-ka May baa ka weyn maalintaasi, maadaama ay dhallinyaradu tahay udubdhexaadkii waddankan. Maalintaasi maaba ka weyn qaranka. Marka maalintaasi waxaa lagu qaban doonaa, waxaa lagu qaban jiray sidii caadada ahayd Beerta Xorriyadda. Beertii Xorriyadda masaa'ibkii dhacay ee suuqii Waaheen, dadkii baayac mushtarka ahaa bay la qaybqaybiyey ayaa suuq looga sameeyey Beertii Xorriyadda. Markaa sanadkan weynu bedelanayoo waxaan ku qabanaynaa Hotel Mansoor ayay u karaysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Marka halkii taalada intaan nimaadno ayaa laga tegaya, dabeetana waxaa la tegi doonaa Hotel Mansoor. Halkaasaa lagu qaban doonaa khudbadihii iyo wacyigelintii iyo taariikhdii maalintan ay lahaydba oo dhinac walba laga sheekayn doona, ay wasaaradda tahay, UFO tahay, OTF tahay, dhallinyaradii iskuullada tahay, bulshadii kale tahay. Halkaasaa dadkii ilaa iyo dadka waaweyn ee waddanka jooga insha Allah ayaa ka soo qayb geli doona. Marka intaasaan iclaamayna dilahayna.
Britole insha Allah waxaanu halkan u fadhinaa inaanu dadka ogeysiino, dhalinyaro weliba khusuusan dhalinyarada ogeysiino inay tahay maalintii 20-kii February ka asaasantay kacdoonkii dhalinyaradii UFO ee isxilqaamay waddanka islaa wax u tara, iyagoo voluntary ku shaqaynaya, ee la xidhxidhay, dilka iyo wax dee lagu xukumay ayay ka abuurantay dhalinyaradaasi kacdoonkeedu, oo dad dhalinyaro badan oo ardaydii ku dhinteen, waxna la xidhxidhay. Intaa wixii ka dambeeyeyna qaar badan la xidhay oo ogeydeen in Madheera lagu xidhay oo dil ku xukunaa, xabsi daayin ku xukunaa. Marka waa maalin weyn oo shacbiga reer Somaliland taabanaysa oo taariikh aad u qoto dheera. Waxaan odhan lahaa markaa dhalinyarada meel kastay joogaan, weliba ciyaal iskuulka Faarax Oomaar, 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax Second iyo kuwa kaleba ee dhexeba, inay britoole ay si fiican dabaaldegaasi uga qayb galaan. Dhalinta yarada reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan u hambalyanay maalintooda dhalinyaranimada. Xaaladda Laascaanoodna aad baan uga xunnahay.
Waxaan ka mid nahay ururkan OTF. OTF iyo UFana iminka waxaan ku bahownay ururkan samafalka ah ee OTF. 20-ka February uu magaciisuna yahay. 20-ka February lafteedu waxa weeye maalinta dhallinyarada qaranka Somaliland oo 20-ka February berrito ku beegan. Marka dhallinyarada iyo dadweynaha dhammaan bulshada reer Somaliland baa wixii halkan jooga Hargeysa in xuskeedii berrito la qabanayo taasaan u gudbinaynaa, oo siiba dhallinyaradu ay arrintaa xoog saaraan. Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii dhallinyaradu dictatorkii Siyaad Barre uu xukumay aqoon-yahanadii iyo raggii iyaguba dee xilligaa dhallinyarada ahaa UFO la magac baxay, xukunka uu ku riday. Intaanu ku ridin baa dhallinyaradu isxilqaantay dugsiyadan sare ee magaaladan Hargeysa oo dugsiga 26-ka Juun iyo dugsigan Faarax Oomaar iyo Gacan Libaax, Maxamed Axmed Cali, dugsiyo noocaasa oo dugsiga 26-ka Juun ugu horreeyey sidaan ku maqlay taariikhda. Inkastoon joogay haddana dee ficilka waa la kala horreeyey. Faarax Oomaar buu soo maray baan maqlay, saasaa dabeetna maxkamadda uu dhagaxtuurku ka dhacay. Maalin taariikhi ahaydoo dabeedna gobollada qaarna uu kusii fuday. Dhallinyaradii seefta dul saaraydna xukunkoodii loogu bedelay xabsidaayin iyo xadhig 20 sano oo dheer.
Markaa maalin taariikhi ahayd.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.